Xaflad si weyn loo soo abaabulay ayaa waxay ka dhacday magaalada tan London. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Xafladdaas oo lagu soo dhaweynayay wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo wafdi uu hogaaminahayay ee baryahanba ku sugnaa magaalada tan London. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay safiirka u fadhiya Soomaaliya magaalada tan London, waa Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, hadday ahaato gobollada iyo haddii ay tahay caasimadda Londonba. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Walaalayaal, waxaan caaway anoo ku hadlaya codka guddiga qabanqaabada iyo guddiga jaaliyadda UK ee Soomaaliyeed, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddiga madaxda sharafta leh iyo delegationka la socda wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Kariim Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxaan halkan aan ugu hambalyeynayaa ka soo qaybgalayaasha u heeloon soo dhoweynta, martigelinta, qiimaynta sharafka ay xambaarsan tahay dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ka socota.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay runtii bulshada qiimaha badan ee UK oo caawa jaaliyaddii siday yacni u dhan yihiin ay u yimaadeen, uga soo qayb galeen xafladdan si ay u soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed. Wafdiga la socda oo aan yani muxuu ahay Bashiir Maxamed Jaamac, Generaal Bashiir Maxamed Jaamac, oo waxa waaye yani waa nin UK ah isagana ka tirsan marka, laakiin hadda wuxuu wafdigii uu ka mid yahay, waana taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed. Isuma sheegayna Bashiir runtii kaalinta uu ka qaadanayay jaaliyadda UK, gaar ahaan dhinaca dhalinyarada iyo isboortiga iyo horumarintaba.
Sidoo kale halkaas waxaa qodbado ka jeediyey waa safiirka u fadhiya waddankan Ingiriiska Soomaaliya, waa Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali, iyo sidoo kale wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed oo halkaas qodbado ka jeediyeen. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xigta, runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, inaan mahad celiyo intii soo abaabushay oo suurto gelisay inaan halkan caawa iskugu imaano. Runtii xafladdu aad iyo aad ayay u sarraysaa, u qiimo badan tahay, iyo inta soo camiimtayma runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool, jaaliyadda UK waa xididadii, inta kalena waa caleemihii. Ibni aadamka Ilaahay yacni markuu khilaafsan yahay, dhaqan xumadiisa iyo ceebihiisa iyo duldulalihiisa markaad arkaan, iyo markuu midaysan yahay waxtarkiisa iyo muuqaalkiisa, runtii farqiga u dhexeeya waa kan caawa halkaan aan uga jeedno. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, khaasatan tan London, waa midaysan yihiin. Weliba waxaan jeclaan lahaa, caawa lama soo xoog dhamaysano, meelo kaleeto fara badan ayaa xaflada ka jiraan. Aada waxaan ugu jeclaan lahaa iyadoo xaflado kale jiran oo si kale aan loo mashquulsanayn inaad ku soo aadid. Waana dad qaybsami kara, wax wada qabansan kara. Halkaana waxay u joogaan inay dalkii iyo dowladnimadii ay taageeraan. Meelaha kale ay ku shirsan yihiinna dabcan howlo qaran oo ay dalka wax ugu taraayaan, ku contribute garaynayaan ama ay wax ugu geysanayaan dib u dhiska dalka, khaasatan yacni ilo muhiim u ah dalka ayay ka wadaan. Marka waa dad runtii ku howlan howlihii qarannimo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa sidaad u madax jeceshihiin inaad horta u dowladnimo jeceshihiin. Saasaan horta aan idinka rajaynayaa. Waxaa halkan ka maqlaayay runtii jaaliyadda siday mar walba dowladda markay timaado usoo dhaweyso oo ay shacab ku aabusho, ayada iyo madaxdeedaba waa ku mahadina, waana uga mahad celina.
Laakiin hadda laga bilaabo jaaliyad dowladda iyo dalka wakiilka ahu ma jirto, safaarad iyo safiira wakiilka ah. Micnaheedu ma ahan yacni shalay haddii aanan meeshaan annaga aan joogin, maanta si muuqataan u joognaa.
Waxaan rabaa inaan salaamo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, taliyaha nabad sugidda, xildhibaanka, safiirka, jaaliyadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, gaar ahaan gabdhaha si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee halkaa runtii wacdaraha ka muujiyey. Waxaan horta marka koowaad salaan diiran idinkaga sidaa madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha. Dhammaantood waxay si gaara iisoo fareen inaan salaan diiran idinsoo gaarsiiyo. Marka anigoo maaragtay ka wakiila ayaga salaantoodii, waxaan rajeynayaa inaad iga guddoontaan. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada hoosta uga xariiqo, amniga wax baryo ku yimaada ma aha. Amnigu wuxuu ku yimaadaa halgan, wuxuu ku yimaadaa dagaal, wuxuu ku yimaadaa runtii dhammaan dadka oo dhan inay hal meel uga soo wada jeestaan. Ma filayo hay-adahaas taagta yar oo hadda dib u dhiska iyo dib ugaleelidda ku jira oo keli ah haddii ammaanka lagu dhaafahay in uu amnigaasi sidii laga rabay uu noqonayo. Laakiin waa goorma goortuu amniga uu meeshii la rabay gaaray? Waa markaan dhammaanteen gacan wada siino.
Xanaan Shidane, SNTV, London.